Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya magaalada Burco uga daahfurtay talaalka kahortaga caabuqa COVID-19 wareegiisii 10aad, kaasoo laga fulin doono degmooyinka Burco, Oodweyne, Buuhoodle iyo Caynaba. Munaasabadda daahfurka tallaalkan oo lagu qabtay xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, madaxda wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Abubakar Cawil Cumar oo ah madaxa wacyigelinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa sharaxaad ka bixiyey tallaalkan iyo weliba faa'iidooyinka uu leeyahay bulshada.
Waxaan ku daafuraynaa tallaalkii ka hortaga cudurka coronavirus wareegiisii 10aad, iyadoo 9 jeero hore la qabtay, maantana uu yahay kii 10aad oo toos uga bilaabmay gobolka Togdheer oo ay ku jiraan degmooyinka Burco, Oodweyne, Buuhoodle iyo Caynabo. Tallaalkaasi wuxuu bilaabmayaa maanta 22, wuxuuna soconayaa ilaa iyo 6da bisha haddii Ilaahay ka dhigo. Tallaalkan tallaaladii hore wuxuu kaga duwan yahay doorkan waxaa qaadanaya dadka da-doodu ka weyn tahay 12 sano iyo wixii ka weyn baa qaadanaya ilaa iyo 80 intii ay gaadho. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanay u badanayaa dadkaasi dadka dhallinyarada ah, maadaama dadka kale in badan hore u qaateen, dadka dhallinyarada ee iskuullada ku jira ee 12 ilaa 18-ka ah. Marka maadaama ay nala joogto wasaaraddii waxbarashada, waalidiinta iyo dhammaan maamulayaasha iyo guddoomiyaasha dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan tallaalka.
Tallaal la yidhahdo Pfizer COVID-19. Pfizer COVID-19 wuxuu kaga duwan yahay tallaaladii hore COVID-19. Wuxuu kaga duwan yahay, kii hore waxaa qaadan jiray caruurta 18 wixii ka weyn, laakiin kan waxaa qaadanaya caruurta 12 jir iyo wixii ka weyn. Marka tallaalkan wuxuu ka bilaabmay gobolka Togdheer oo dhan buu ka bilaabmay, afarta degme gobolka Togdheer markaan ku darno Oodweyne, Buuhoodle iyo Caynaba oo hoos timaada gobolka Togdheer marka caafimaad ahaan loo eego, iyo degmada Burco. Afarta degmadu uu ka bilaabmay. Tallaalka waxaa laga helayaa xarumaha caafimaadka o dhan.
Maamulayaasha, macalimiinta iyo dhammaan howlwadeennada waxbarashadana waxaan ku farayaa inay tiimamkaa la shaqeeyaan, kuna wacyigeliyaan ardayda iyo waalidkaba sidii ay u qaadan lahaayeen tallaalkaasi aynu garanayno halistiisa. Maanta qofka tallaalkaa qaataa waa uu badbaadayaa, sida aynu horeba laynagu xaqiijiyey. Mar labaad markaa waxaan idinku baraarujinayaa maamulka iyo maamulka dugsiyada, macalimiinta, kormeerayaasha iyo guud ahaanba bahda waxbarashada gobolka Togdheer inay kaalin lixaadle ka qaataan sidii bulshada iyo waalidkii ardaydaba ay ugu wacyigelin lahaayeen sidii tallaalkaasi ay u qaadan lahaayeen.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay in laga faa'iidaysto tallaalkaasi.
Waxaan bulshada reer Togdheer, gaar ahaan reer Burco, ugu wargelinaynaa oo xasuusinaynaa in xanuunkii COVID-19-ku mar walba halisina dul taagan uu yahay, mar walbana uu iman karo. Sidaa darteed tallaalkuna uu yahay hubka qura ee lagaga hortegi kara xanuunka. Sidaa daraaddeed dhammaan wasaaradda waxbarashada, bulshada reer Burco qeybaheeda kala duwan iyo dhammaan gobolka Togdheerba waxaanu ogeysiinaynaa in laga qayb qaato si mug iyo miisaan leh. Cidda loo shaqaynaya, caafimaadkeeda loo shaqaynayana waa bulshada reer Togdheer. Naftaadii iyo noloshaadiibaa ayaa la badbaadinayaa. Dadkeennuna dabeecad ahaan waxay u leeyihiin inay hawl yaraystaan xilliga naftoodu iyo noloshoodu ay waxqabadka leedahay. Waxaa dhici karta xaalad caafimaad oo hadhow wax lagaaga qaban kara waayaa inay timaado. Waxaan ku wargelinayaa dadweynaha iyaga reer Togdheer inay arrinta aada iyo aada uga qayb qaataan, u soo dhoweeyaan, isuna tallaalaan, waayo gurigaagii iyo meesha kugu dhow hay-adaha caafimaadku ay leeyihiin baa lagugu keenay. Waana tallaalkii runtii 10aad ee laga fuliyo gobolka Togdheer. Aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka. Waan odhan karo waxay miisaan weyn ku leedahay nolosha asaasiga ee caafimaadka ee qarankani u igmaday.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.